Sharikad dhinaca filimada caan ku ah oo magaceeda laydhaa Cineworld ayaa go'aan ku gaadhay inay joojiso filim la sheegay in laga soo bandhigi lahaa sheekooyin ku saabsan qoyskii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo lagu soo bandhigi lahaa shaneemooyinka ama sinimooyada sharikadaasi. Filimkani oo la sheegay inuu ku saabsanaa gabadhii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka mudaharaaday boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo ku muujiyey saxeexyo, islamarkaana sheegay in laga been abuuranayo taariikhdii qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Golaha masaajidada Bolton waxa ay filimkaasi ku tilmaameen mid lagu aflagaadaynayo diinta suuban ee Islaamka, islamarkaana kooxo gaar ahi ay wataan. Sharikadani ayaa go'aanka ay ku joojisay filimkani ku sheegtay inay u qaadatay badqabka shaqaalaha iyo macaamiisheeda, iyadoo soo saaraha filimkan oo la hadlay wargeeska la yidhaahdo The Guardian uu isna sheegay inuu soo dhoweynayo dareenka ay muujiyeen dadku. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Britain ayaa dhaliilay go'aanka lagu joojiyey filimkani, iyagoo ku tilmaamay inay si weyn hoos ugu dhigayso xorriyadda hadalka ee ka jirta waddanka Ingiriiska. Inkasta oo golaha muslimiinta Britain, oo iyagu ah hay-adda ugu weyn ee islaami ah ee ka jirta waddankaasi, ay ku tilmaamtay in filimkani uu abuurayo kala qaybsanaan bulsho. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.